Waxaan kuu soo garaacay anigoo garaacaya dhammaan muwaadiniinta inaan codkaaga berrito bisha 13 tahay aadisi.
Horta isma aanan lahayn codee, laakiin haddii aan codkayga ku siiyo, maxaad ii qaban doontaa?
Taariikhda markii ugu horreysay musharax madaxweyne oo u tartamaya kursiga ugu sarreeya Somaliland ee madaxweynenimo ayaa waxa uu khadka telefoonka kaga dalbanaya codbixiyayaasha inay codkooga siiyaan maalinta beritoolaha doorashada dhici doonta. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku sugan xarunta wicitaanka ee xisbigaasi ayaa waxa uu telefoonadooda mid mid u garaacaya dadka codkooga bixinaya maalinta beritoolaha, isagoo weydiisanayana inay codkooga siiyaan.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa ku salaamayaa muwaadin. Waxaan ahay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan kuu soo garaacay anigoo garaacaya dhammaan muwaadiniinta inaan codkaaga berrito bisha 13 tahay aadisi.
Horta isma aanan lahayn codee, laakiin haddii aan codkayga ku siiyo, maxaad ii qaban doontaa?
Insha Allahu muwaadiniinta dhammaan waxaa noo ballana inaan u samayno adeega aasaasiga ah ay ka mid tahay waxbarashadu, caafimaadka, biyaha, laydhka iyo waddooyinka iyo dhammaan horumarka kaabaya nolosha muwaadinka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye Cirro, haddii ay taasi kaa tahay daacad, waxaan kuu ballan qaadayaa in codkayga ku siiyo insha Allah.
Anna waa iga daacad, adna codkaaga insha Allah waadna siin doontaa berrito.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Waxaan kula hadlayaa muwaadin musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan kuu soo garaacay dhammaan muwaadiniinta Somaliland inaan garaaco oo weydiisto codkooda berrito insha Allahu. Markaa codkaaga marti kaaga ahay may siisa?
Haddii aad Cabdiraxmaan Ciro tahay oo aad run sheegaysid, yaa ku siiyey telefoonkayga?
Telefoonka waktiyaa nasiib buu ahaa, muwaadiniinta o dhan baan gargaraacayay. Marka adiga kuma garanayo, laakiin telefoonada waan gargaraacayay, dhammaan telefoonadii aan helay.
Sax, si fiican baan u fahmay. Aabbahay waa askari.
Haye.
Qoyskeyguna haddii boqolkiiba ciidamada mushaharkooda 250 kordhinayso, aniga oo khali ku codayn maayo, qoyskeyga oo dhan waan ku codaynayna.
Maasha Allah, 250na waa kordhinaynaa, gurina waa u dhisaynaa haddii Ilaahay ka dhigo ciidanka, haddii Ilaahay ka dhigo.
Aniga iyo qoyskeyga waan ku codaynayna.
Mahadsanid, mahadsanid.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.